Waxaan ku barayaa duco haddii aad akhrisato maalinkii, maalinkaasi aad geeriyooto ama aad dhimato oo wakhtigaaga kuu yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo janno kuu ballan qaaday. Haddii aad habeenkii akhrisatana ilaa iswaxdii laga gaarayo, haddii aad geeriyooto habeenkaasi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo janno kuu bishaareynayo ayaan kuu faa'iideynayaa in shaa Allah. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaana baray ducadaasi qiimaha badan. Suubanaheena wuxuu leeyahay, qofkii ducadaani akhristaa subaxii ilaa iyo galabkii laga gaarayo, haddii uu inta u dhexayso wakhtigaasi geeriyoodo ee wakhtigiisa dhammaato, Ilaahay subxaanahu watacaala janna ayuu gelinaya ayuu dhahay. Allahu akbar. Si la mid ah haddii uu akhristo galabkii ilaa iyo subaxdii laga gaarayo, haddii uu dhinto habeenkaasi ayuu dhahay ama wakhtigaasi, Ilaahay subxaanahu watacaala janna ayuu u bishaareynayaa. Allahu akbar. Maxaa ka qurux badan? Hal mar oo keliya ayaad akhrisanaysaa ducadaani, Ilaahay subxaanahu watacaala janna ayuu kuu bishaareynayaa. Waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad walaalahaaga muslimiinta ah ducadaani qiimaha badan aad sii gaarsiiso. Waxaa laga yaabaa walaal akhristay ducadaani kadibna geeri ay u timaaday, adigana aad sabab u noqotay inuu addoonkaasi jannada galo. Allahu akbar. Walaal qaali, gaarsii walaalahaaga muslimiinta ah, adigana waxaad la mid tahay adiga oo ducada akhriye oo kale. Ducada qiimaha badan waxay tahay sayidul istikfaar, dembi dhaafka Ilaahay la weydiisto sayidkooda, yacnii madaxweyney u tahay, ayadaa u sarayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu dhahay? Dembi dhaaf haddii aad Ilaahay weydiisanaysaan, sayidul istikfaar ku weydiista. Ducadaasi waxay tahay: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, fagfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Duca aad iyo aad u qiimo badan waayo, walaalkeygiyow. Yacnii waxay ku kulminaysaa in aad tahay addoon daciif ah, Ilaahay wax weydiisanayo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Ilaahay subxaanahu watacaalana dembigaaga oo dhan ayuu ku cafinayaa. Sidaas haddii aad ku dhimatana janna ayuu ku gelinayaa. Walaalkeygiyow, subaxdiina hal mar akhriso, galabtiina hal mar akhriso. Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ha inoogu kulmiyo. Asalaamu calaykum.